Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Sawirka aad halkaa ku aragtaan waa walaasheen Amiish oy dadka u yaqaanaan Queen Ajuuraan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay tibin gabadhan walaasheen ah, gabadhan oon in muddo ah aada u xanuunsan, hosbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Horta number one, waxaa idiga codsanayaa inaad u ducaysaan.
Waan ka xumahay bulshadan tacabka intaa la geliyey inaa maanta dhagahooda wax maqashi. Markaan waan raali gelinayaa culimadayada, bulshadayada. Waxaan idin leeyahay iska kaaya saamaxa.
Dagaalka ciddiyo ku dagaalanka ee hadda maraya in ganacsigii la isku cunoqabataynayo, ee hadda maraya koono kasta inay soo gasho.
Anigoo dalweyniyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo alif heli karaa degama laygu koobiyo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Oo anigoo ah Podcast YouTube-kan. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, si halkan wax walba lagaa dabageeyo. Soo dhawaada. Run ahaantii arrinkii Soomaali iyo Somaliland u dhexeeyey run ahaantii cirkay gashay. Sababta inii sheegayaa, waa ogeedeen maalmo ka hor xaaladda siyaasadeed meel ay marays, waa la socoteen oo badda laisku haystay, balse maanta xaaladii maba sahlanaba. Heer waxaaba la gaaraybo diyaaraddii xitaa laisku diidabo. Macnaha markii hore arrinka siyaasaday ahayd, laakiin hadda TikTok aba la keenaybo. Waa aragteen oo malaynaa muuqaalada TikTok laga soo jarjaray oo laga soo duubay. Yani waa aragteen oo malaynaa muuqaalada oo TikTok laga soo gelinayo, lagu soo baahinayay. Yani waa ogeedeen muuqaalada baraha bulshada la wareejinaya barta TikTok. Yani hadalladaas inaan sii galma rabo, muhiimadda qodobka ugu muhiimsanaa raba inaan taabto.
Dagaalka ciddiyo ku dagaalanka ee hadda maraya in ganacsigii la isku cunoqabataynayo, ee hadda maraya koono kasta inay soo gasho. Waxaan doonayaa on fariin kooban aan ku gebagabanaya inaan bartan ka faro wadaadka Muqdisho madaxweynaha ka ah. Markay Somaliland noqoto, Xasano, mucaarid iyo muxaafid mid baanu nahay. Calankayaga iyo ciiddayadana ciddii carqaladaynaysa annaga caabiyayna. Horta taa maskaxda ku hay. Dagaalka cidiya ku dagaalanka ee aada waddana wax milgaha soomaalinimada, madaxtinimada, jiritaanka ummadnimada, dhaqanka, wadajirka dadka Soomaalida ah meel kaga suntan maaha. Siyaasiyiin waa la kala duwanaan karaya, laakiin in dagaal cidiya ku dagaalana cunaha la isku qabto, anuu ma garanayo goortay siyaasad noqotay.
Madaarka Hargeysa ee Cigaal International ayay maanta laba diyaaradood ku degi kari waayeen, iyada oo si weyn laysu weydiinayo sababta ay diyaaraduhu u fadhiisan waayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya inay diyaaraduhu u degi waayeen cimilada magaalada Hargeysa oo roobanayd, halka ay warar kalena sheegayaan in diyaaradaha laftoodu cilladaysnaayeen oo sidaa darteed u degi waayeen. Haddaba maxay tahay cilladda madaarka Hargeysa ee Cigaal International maanta ka dhacday? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa ayaan wax horumarina lagu samayn, oo waxa uu weli taagan yahay halkii ay kaga tagtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 10 milyan ayay xilligaasi ku bixisay dowladda Kuwait sidii madaar caalamiya ay u heli lahayd magaalada Hargeysa, maadaama oo ay caasimadda Somaliland tahay loona baahan yahay diyaaradaha nooc waliba inay soo fadhiistaan. Hase yeeshee dhaqaalahan ayaa gacanta u galay maamulkii markaasi jiray ee duulista iyo hawada oo uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi Cabdi. Balse dhaqaalahaasi 10-ka milyan dhammaa ayaan lagu wada dhisin madaarkii loogu talagalay oo ay ku sameeyeen maamulkii markaasi gacanta ku hayay madaarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddii tusaale nool aynu ku lifaaqno falaqaynteenna, madaarka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu dhisay 4 milyan oo keliya, waxaana soo fadhiista diyaaradaha ugu waaweyn ee ay leedahay Itoobiya. Cigaal International Airport ayaa waxaa fadhi.
Qodobkaas waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waa Qadar Qaran. Waxa weye walaashiin Qadar Qaran, inkastoo xabsi la geeyey, haddana maanta xabsiga ayadoo oynaysa laga soo saaray, sida muuqaalkan aa ujeedaan, sababtoo ah Aad iyo aad bay ugu raali gelisay. Yacni siday tiribo, waxay tiri aad iyo aad baa ugu xumahay, weliba ayadoo ilmeyneyso dhehayso qaladkaas aniga aan galay waan iiga raali gelinayaa, aad iyo aadaan ugu xumahay. Laakiin Khadra Qaran dhiigga waay, runtaa fiicane. Somaliland Khadra Qaran magaceeda bal fiiri aday, Khadra Qaranaa lagu dhahaybo, magaca ee baxsatay ee ciyaar maaha.
Waan ka xumahay bulshadan tacabka intaa la geliyey inaa maanta dhagahooda wax maqashi. Markaan waan raali gelinayaa culimadayada, bulshadayada. Waxaan idin leeyahay iska kaaya saamaxa. Waxaan aada uga mahad celinayaa xildhibaanadayada, Xildhibaan Axmed Kaare oo ah xildhibaankayagii, aniga iyo iyadaba noo ah xildhibaan oo aan naga ag dhaqaaqin, Xildhibaan Siciid Culay oo isaguna aan naga seexan, Axmed Khaliif, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee xildhibaanadu waa wada xildhibaan sharaf iyo karaamo leh, laakiin nina waa nin kula dhinta dee oon kaa ag dhaqaaqin habeen, casar, cishaay, oo dee aan kaa nasan. Marka aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, waa xildhibaano sharaf leh, karaamo leh. Waxaan idin leeyahay idinka laftirkiina intii dee aad shaqadiini iyo hawlihiini noo beerdarayseen, waxaan aad idinka raali gelinayaa nusqaantaa aan idiin soo jiidnay oo weliba laygu dhaliilayo lalahaa daaha xidhnaadaane maxaa u daba socotaan. Aad baan idinka raali gelinayaa.
Gabadhan Soomaaliyeed waa taqaaniina umaleynaa muuqaalkeeda hadduu kusoo gaaro. Gabadhan aan wada duceyno, sababtoo sida la sheegay gabadhan xanuun ayaa kusoo booday, wayna xanuunsan tahay, ayadoo weliba dadkeeda ka codsanaysa inay usoo duceeyaan. Gabadhan Soomaaliyeed aan u duceyno. Baraha bulshada ayadaa haysatay saacadihii ugu dambeeyey, maxaa yeelay gabadhan waxay nooga baahan tahay duco, maadaama la sheegay gabadhan inay meel ku jirto, koomo ku jirto, ay xanuunsan tahay, ee walaalaha Soomaaliyeed ee codsi yacni weydiisanayso inay yacni usoo duceeyaan. Gabadhan aan u duceyno. Wallahi gabadhan xanuunka haayo ilaa hadda wax soo bandhig ma lahan, saas bay u xanuunsan tahay, qof soo dhahay malahan, laakiin xanuun baa laga sheegaya gabadhan. Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Sawirka aad halkaa ku aragtaan waa walaasheen Amiish oy dadka u yaqaanaan Queen Ajuuraan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay tibin gabadhan walaasheen ah, gabadhan oon in muddo ah aada u xanuunsan, hosbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Horta number one waxaa idiga codsanayaa inaad u ducaysaan. Teeda iyo tayda iyo teenna oo dhan waa siman tahay maanta. Ilaahay baa og qofkii dhiman doona. Gabadhaas dhalinyarada social media ku jirtaa may tabin. Maanta anu Snapchat socdaan arkay, way xanuunsan tahay, in muddo ah dhakhtarkay ku jirtaa. Waxaa idiga codsanayaa inaad u ducaysaan. Ducadu waa muhiim. Xanuunada ku dhacay iyo waxa ku dhacayna insha Allah gadaal baa idiiga soo sheegi doonaa. Marka please ha loo duceeyo. Maanta ducay nooga baahan tahay, halna loo share gareeyo. Qof kasta oo videogan arkaa ha u duceeyo, hana share gareeyo si uu dad badan u gaadho. Please intaasa idiga codsanaa. Beritoole anigaa halkaas jiibsan doona, waa ina wada sugaysaa. Qof kastaa wuu xanuunsanayaa, qof kastaana wuu dhimanayaa. Inkastoo layidhi geerida iyo wax kastay xanuunku geel jira iyo nimaanad garanayn bay ku fiican tahay.
Saaxiib, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan duco iyo fariin idinka gaadhsiinayaa walaasha artist Roro iyo walaashay Queen of Ajuuraan. Labaduba maanta xaalad culus bay ku jiraan, xaaladooda inoo soo bandhigteen. Waxaa kaliya idinka baahan yihiin waa duco. Saaxiib yaal, waxaa samaysaan muuqaalkan si dad fara badan ugu gaadho, dad fara badan ugu duceeyaan, dad fara badan magaranaysaa. Dadka qaar waxaa jira magaranaysaa ducadooda la aqbalo. 40 qof ducadoodana waa la aqbalaa. Saaxiib yaal, sida labada hablood waxaad ugu duceysaan si qalbiyana in Ilaahay caafimaad siiyo. Adduunka walaal lagu yahay, adduunka wax laisugu yahay, in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Maalinta adagtaa baa laisbartaa. Duca laydinka baahan yahay, saaxiibayaal.